من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud ee SONYO, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dhammaan agaasimayaasha halkan jooga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, madaxda xidhiidhka ama xidhiidhadoo dhan oo halkan joogta iyo shaqaale weynahaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waqtiguna waynagu yaryahay. Anigu hore waxaan ka geliyaa khudbadda. Horta inta ugu badan anigaa le maanta mardaan kasii tegiyo meesha. Waxaan halkan, mudane wasiir, kaaga jeedinayaa muddadii aan joognay oo ahaa late 2017 iyo 2021, 4 sannadood wax yarla, wixii wasaaraddan u qabsoomay iyo halkaan anigu ugu imi. Waxaanu ka soo shaqaynay oo dibu hagaajin iyo rogudhigisba ku samaynay garoonka Laascaanood ee Cabdi Bile, garoonka Alamsey ee Burco, sidoo kale garoonka Cabdalle ee Berbera Stadium, garoonka Daalo ee Ceergaabo, garoonka Timacadde oo lagu sameeyey dayactir iyo dibu casriyeyn. Waxaanu halkan kale ka bilownay, adigu wasiirka howlaha guud baad adigu war haystay, garoonka Balligubadle wuu socdaa, garoonka Oodweynna wuu socdaa, garoonka Caynabana wuu socdaa. Waxaa kaloo halkan iminka socdaa
This device has been disconnected.
Wuu socdaa. Waxaana soconayaa mashruucii ugu weynaa ee aada iyo aad ay dhallinyaraduna ugu baahnayd, annaguna aanu uga howlgallay, oo ah laydhkii loo sameynayey stadiumka oo raydo. Waana la bixiyey kontaraagiisii, is due to begin, adigu kugu soo beegmay inuu bilaabmo, insha Allah. Markuu si wanaagsan u dhammaado, dhallinyaradu caasimaddu waxay jaanis u helayaan inay habeen iyo maalinba ciyaaraan. Xagga dhallinyarada, siyaasaddii dhallinyarada ee labaad oo la sameeyey, sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo la abuuray, xarunta dhallinyarada ee Gabiley oo la dhisay, shaqa abuur loo sameeyey ilaa 2800 oo dhallinyarada, mashruuca LEAD, xirfado la baray dadka badan 800 oo dhallinyaro ah oo LEAD, wacyigelin loo sameeyey dhallinyaro dhinacyada xanuunada galmada lagu kala qaado iyo muqaadaraadkaba, wasaaradda oo laga shaqaalaysiiyey in halka badan ka badan 100 iyo dheeraad qof. Wasiir, waxaanu abuuray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu sidan caadiga ee functionalka ee wasaaraduhu u shaqeeyaan bay dhan uga shaqaysaa, dhanka kalena waxaa ka shaqeeya oo ciyaaraha politically upgrade gareeya oo internationalka la xidhiidha waa xidhiidhada. Xidhiidhada waxaanu samaynay xidhiidhka legdanka iyo juuduga. Waxaanu kaloo samaynay sharciyadii xidhiidhada. Waxaa la qabtay doorashadii xidhiidhka kubadda cagta oo aada u adkayd, iyo waxaa la qabtay tii ciyaaraha fudud. Waxaa la qabtay doorashadii kubadda kolayga. Waxaa kaloo loo kareeyey xidhiidhada xafiisyo cusub oo miisaaniyadda ugu jira. Waxaa la siiyey xidhiidhada gunnoy, inkastoo gunnadaasu jirto oo kooban tahay oo hadda aanu isla wada garanay maca wasaaradda maaliyaddu ay aqoonsatay in xidhiidhada gunnadooda la kordhiyo. Waxaa halkan aan kugu soo akhriyayana tartanadii muddadii aan joogay ka dhacay. Tartanka kubadda cagta oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood waa 2018 intaan ku akhriyaa.
Tartanka orodada oo Hargeysa ka dhacay, tartanka orodada haddana Laascaanood ka dhacay, tartanka orodada 42-ka waa marathon baa la yidhahdaa, Hargeysa Marathon, waa international, wuxuu ka dhacaa Hargeysa every February haddii alla yidhaahdo. Tartanka kubadda cagta oo ka qabsoomay Gabiley, Boorame, Caynaba iyo Hawd. 2019 tartanka kubadda cagta ee ka qabsoomay Boorame, tartanka kubadda cagta ee ka qabsoomay Berbera, tartankii orodada 42-ka, kaasu waa annual, waa caadi, sanad walba kugu jirayaa. Tartanka kubadda cagta oo ka qabsoomay Burco, tartanka orodada 10-ka kilomitir oo ka qabsoomay Hargeysa, tartanka tenniska oo ka qabsoomay Hargeysa, tartanka tababar loo qabtay tababarayaasha ciyaaraha fudud, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa, tartanka kubadda cagta ee heerka koobaad ee Ceergaabo, tartanka orodada ee 5-ta kilomitir ee Ceergaabo, tartanka kubadda cagta ee heerka koowaad ee Lascaanood, tartanka ororada ee 5-ta kilomitir ee Baligubadle iyo Hawd, tartanka kubadda cagta ee heerka koowaad ee Oodweyne iyo tartanka kubadda cagta oo Caynaba. Isla sanadka Hargeysa waxaa ka dhacay tartankii ciyaaraha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, tartankii tenniska, tartankii juuduuga waa qaraabagediske, tartankii jaska, tartankii curyaamiinta, orodo. Intaas waxa weeyaan 2019. Waxaa yimid 2020 tartankii kubadda cagta ee ka qabsoomay Berbera, tartankii kubadda cagta ee labaad ee Hargeysa, tartankii kubadda cagta ee heerka saddexaad ee Hargeysa, tartankii kubadda cagta ee heerka koowaad ee Boorame, tartankii orodada maratoonka 42, waataan ku waa annualkaasu, tartanka orodada ee 10-ka kilomitir ee Hargeysa. Waxaa kaloo ka qabsoomay tartankii ugu xiisaha badnaa oo ah tartankii dhagoolayaasha, dadka dhegaha naafada ka ah. Waa tartan qaali ah dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo sinaan ahaanba. Intaasu way wada qabsoontay. Dhowr gobol bay ku tartamayeen iyaguna. Tartankii ciyaaraha gobollada oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gobolladoodu ay ka wada qayb galeen, kaa nin walba oo joogay wuu ka dheergsan yahay. Waxaa yimi sanadka 2021 tartankii horyaalka kubadda cagta heerka koowaad, kii heerka labaad, tartankii kubadda cagta ee heerka saddexaad, tartankii horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad ee Berbera, tartankii kubadda cagta ee heerka koowaad ee Burco. Tartankii horyaalka kubadda kolayga ee heerka koowaad ee Hargeysa, tartankii orodada 5-ta kilomitir ee Laascaanood, tartankii orodada ee 5-ta kilomitir ee Ceergaabo, tartankii orodada ee 5-ta kilomitir ee Boorame, tartankii orodada ee 5-ta kilomitir ee Burco, tartankii orodada 5-ta kilomitir ee Berbera. Safarada dibadda, xidhiidhka jaska oo ka qayb galay oo ciyaar dalka Tansaaniya ka dhacaysay, ciyaartooyga jaska Somaliland ayaa tartan dalalka Afrikaanka ka qayb galay dalka Jabuuti. Orodyahanada Somaliland ayaa ka qayb galay tartan dalka Jabuuti. Guddoomiye ku-xigeenka CAF, isla markaana guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo dalka Gaana u dhashay ayaa safar ku yimi Somaliland. Sanadkii 2019 guddoomiyaha xidhiidhka juuduuga ayaa tartan kaga qayb galay dalka Jabuuti. Orodyahanada Somaliland ayaa tartan kaga qayb galay dalka Jabuuti. Ciyaaryahanada jasta ayaa tartan kaga qayb galay dalka Kenya. Intaas waa safaradii dibadda. Kooxda kubadda cagta Wasiir, halkaa waan kugu adkaynayaa mar walba ee aan kuu sheegaya dadka dhigaha naafada kala waxay ka qayb galeen tartan kubadda cagta ah oo ka dhacay Jabuuti, koobkiina way soo qaadeen. Waa koobka keliya oo dibadda inooga yimi. Nimankaas waxay u baahan yihiin daryaal gaara. Garsoorayaasha kubadda cagta oo tababar kaga qayb galay iyaguna dalkan jaarka aynu nahay, labada doorasho oo soonyaana waanu qabannay. Waxaa kaloo xidhiirka kubadda kolaygu, cagta iyo kolayga, intaa markaan iskaga soo koobo iyo wax ka badanaba way jiraan. Waxaan gelayaa, wasiir, waxaan gelayaa waxyaabaha aan doonayo inaan isa sii dul taago maadaama aan meesha kaaga tegayo. Waa xoojinta xidhiidhada, maadaama haddii aad ciyaaraha taqaanay, inkastoo markaynu iswaraysannay aad tidhi mid gobolla kamaan qaybgeline, tii iskuulka un baan ciyaari jiro, qaybtayda makaanikada baan u ciyaari jiray, aniguba qaybtayda injineerka halkan waan u ciyaari jiray, xaggaa mala isbitaal baynu ka nahay, laakiin waxaa laga baqaynaa daawashada ay dheerayd. Waxaan kaloo ku sugaya in dhisaa garoonka Laascaanood oo dabayle qaaday. Garoonka wax badan inagama xidhnaa. Waxyaabahan anigu sii ballan qaaday baan akhriya. $2,000 baa inaga nagu soo hagaagay. Ilaahay khayr ha siiye maayarka yar ee dhallinyarada ee Laascaanood iyo golihiisa deegaanka qaatay hawsha inta kale. Marka hawsheenaasuna waa mid doonaysa in dhaqso loo galo. Waxaa kaloo iyaduna jira nimankan kuu sheegaye dhagoolayaasha, waxaa la qabadsiin lahaa Kenya tartan 25 wadan iyo waxbay ku jireen. Waxaan u malaynayaa fiisihi wuu ka dhacay, fiisi waa u yimi, lacagtiina accountka u taalla, beray baxayaan nimanka. Maanta awoodda ugu dambaysa saaro nimankaasu ha baxaan, aniguna waan kula sii sabatubiya haddii ala idhaaho. Waxaa kaloo yimid sanduuqa dhallinyarada ee uu ka hadlaya agaasimaha Soonyo. Sanduuqa dhallinyarada waa madaxweynaha abuuray, wasaaradda uma xidhna. Aniga madaxweynuhu waxaanu go'aan ku gaadhnay, waxaa ku jira 4 bilyan, sanad walba 2 bilyan baa lagu shuba, sanadkana labaa lagu shubaya, 6 bilyan buu noqonayaa. 6-daa bilyan markuu gaadho in laga howlgeliyo dhallinyarada, waxna laga taro dhallinyarada hala abuur kale. Taasu waa ballan aanu aniga madaxweynuhu gaadhnay. Ma wax habsaan u dhaho adiga dardargeli iyo jooji midna maaha. Waa sanadka cusub marka lixdaasu ku dhacdo dan baa loo qaybinayaa, waxaana iskale dhallinyarada. Waxaan kaloo ku sugayaa horyaalka kubadda kolayga oo dhowr gobol laga qabanayo oo iyaduna aanu ballan qaadno. Waanaad iga nasiib wacan tahay, waayo waxaa timi wasaaraddii oo ciyaaraheedii computerized yihiin. Mar dhow baa lagu soo shubayaa moobaylkaaga, moobaylkaagaad ka daawanaysa inta ganaax leh, inta tartanee la ciyaarayo, wax walba halkaa way ka dhowda. Waxaan halkan isdul taagayaa garoommada qorshaha sanadka horena dib uga dhacay, sanadkana taagan. Waxa weeyaan garoonka degmada Salaxley iyo garoonka degmada Shiikh. La taliyaasha Cumar Qoob Naajime waa ciyaaraha fudud, waa ciyaartooygii hore. Axmed Cali, Axmed Cali ma joogo? Axmed Cali waa kan, isagana wasiirka waanu u gudbinay wixiisii. Waxaa inaga maqan in la yidhaahdo Xasan Waraaba Cadde oo inoo iman doona. Waxaan halkan mahad gaara uga naqayaa, waxaan mahad gaara uga naqayaa, waa mahadnaq marka ugu horeysa Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa ee qoray intaa inaan joogo, intaasuna inay qabsoonto, maalintaana aan wareejiyo. Isagaa wax waliba gacantiisa ku jiraan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo la-aantii waxba aanay noo qabsoomeen, security-ga oo dhan haya, saacaddan ula hadallaba u dhega nugul wasaaradda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mahadda labaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay priority-gii xusbiga iyo priority-gii siyaasaddiisaba ay yihiin dhallinyaradii ciyaaro. Waxaan halkaa kuugu sheegayaa, madaxweynuhu intii aan joogay waxaan uga mahadnaqayaa dheganugeylka aanu wasaaradaha kale u hayn ee wax alla wixiisa soo taaga markaanu la tago uu yeelayay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wasiir oo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda. Halkan waxaan ka sheegayaa waxa aan akhriyey ee garoon la dhisayey iyo waxaasoo tartana la qabanayey, shilin ajinabi ka yimi kuma jiro. Waxaa lagu qabtay miisaaniyadda waddanka iyo cashuuraha laga soo ururiyo dadka masaakiinta. Waxaana suurto geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacad walba annagana maqlaayey, noona dhaga fududa, iyo wasiirka maaliyadda oo diyaar u ah inay wax walba kula qabtaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdirashiid Cidin, oo aan u baxinay maayarka dhallinyarada iyo isboortiga, oo sanadkii horena aad iyo aad noola shaqeeyey, sanadkan imintana kaba si wacan, oo deegaankiisuu leeyahay budget dhan oo ciyaaraha loogu talagalay. Sanadka marka iminka horyaaladanu ay dhammaadaan, championkii oo sideedda gobol ee kale wixii ka soo baxay oo dhan isagaa casumay, Berberana waa lagu qabanaya. Maayarka waxaanu leenahay Ilaahay halkaa barakaa kuu geliyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maayarka Gabiley uusan si fiican noola shaqayn jiray. Wasiir, waxaad iga nasiib badan tahay doorashada maayarada yaryar ood ku soo beegantay. Waxaan durba halkan uga mahadnaqayaa inay garanayaan dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaa example ah waxa dumay intii iminka ay doornaayeen garoonka Boorame, markiiba maayarka Boorame cusub ugu dhisay. Mu odhan wasaaradiiyo futuudiyo. Waxaa kaloo halkan noogu yimi xafiiskan Maayar Mooge, maayarka Hargeysa. Dhulalkii badnaanu kuu soo gudbin jirnay garoommada ahaa, faylashoodu wuu naga wada qaaday, waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Waxaa noogu talagalay budget dhallinyarada ciyaaraha, waa isla eegi doontaan isagana. Maayarka Burco sidaas si la eg buu noola shaqeeyey markaanu tagnay, isagoon fadhiisan baabuu tartanada nagala qayb galay. Marka maayarka Laascaanood waa kaa nimka ka sheekeynaya qaatay dhismihii intii badnayd. Aad iyo aad baan nimanka maayaradan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo sida wanaagsan anigu intaan joogay ila soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan agaasimayaasha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ooanu muddadaas soo wada shaqaynaynay. Iyagana waxaan leeyahay guulaysta, sidaynu u soo wada shaqaynay si ka wanaagsanna waxaa ula shaqaynaysaan wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Mudane wasiir, ku soo dhowow.